Wasaare, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana kaa codsanaynaa inaad noo furto waddooyinka xiran dhagax yaallo. Ku soo dhow, mudan ra'iisul wasaare.
Kama gini.
Samiicaddaan la tegaynaa soo baxa.
Ana dhow fiirsanaya geeso.
Nasra gacanta bobsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, isla markaana gobornatooraha ama guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha sharafta leh magaalada Muqdisho, ciidamada qalabka sida, Baamboyda iyo meediyaha nala jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, ra-iisul wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho arrin muddo aanu wadnay oo ah madaxda qaranku ay culays badan nagu saarayeen iyo shacabka qaybo ka mid ah, oo ahaa in waddooyinka Xamar laga khafiifiyo, laga qaado ma odhanaya, laga khafiifiyo, si isu socodka dadku iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto, si aanu looga khafiifiyo in roadblockiska ama waddooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkinno oo aanu perimeterka aanu weynayno. Arrintaasoo aanu muddo muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaanu nahay ciidamada amniga ee kala duwan oo isku duuban. Arrintani si sahlan kuma iman. Culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badan ayna siiyeen oo muddo jiitamayay ayuu ahaa. Annaku haddaanu nahay bahda amniga, annaku waxaanu ku talagelaynay intaanu ka diyaargaroobayno, diyaargarowgaasoo kan ugu weyn uu ahaa sida aanu uga dhaadhicin lahayn, siday noola shaqayn lahaayeen amniga guud dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaanu samaynay barnaamijyo badan oo wacyigelin ah. Waxaanu samaynay degmooyinka iyo waaxyaha ayaanu waxaanu ku xirnay ciidama u wada howlgalaan oo waax walba oo ka ah degmooyinka Xamar, magaalada Muqdisho, in waaxyaheeda iyagoo wada oo ciidamada amnigu ay la socdaan wiig walba laba jeer, saddex jeer shiraan, ay xaafadaha iyo waaxyaha ay ka kooban tahay degmadu ay kormeer ku maraan, iyagoo gacan ka helayay muxuu ahaa international community-ga, siba ciidamada booliiska ee AMISOM. Hawshaasoonu muddo wadnay, waxaanu soo gaarnay annagoo ka shaqaynaynaa arrimahaas amniga oo danta ugu weyn ay ahayd. Ma ahayn in wax kale looga jeeda, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho inaannu sugno oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kalena soo gaarayay ayna soo gaareen. Aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 biloodda, 6 biloodda iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaannu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaannu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen, cadowga waa iska kaashan karaan. Aanu maanta isniri ayaanu maanta waxaanu go'aansannay, bishii lasoo dhaafaan u malaynayaa, ayaanu go'aansannay in maalinta maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar 2020-ka inaannu ka qaadno waddooyinka waaweyn roadblockyadii yaallay ama jidgooyadii taallay ee loogu talagalay amniga inaannu ka qaadno. Maantaannu go'aansannay inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo gubernatooraha ama guddoomiyaha gobolka, islamarkaana duqa magaalada. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaasi waa qorshaha maanta aan halka idinkugu yeeray. Waxaan rabaa inaan abiil u jeediyo ama codsi u jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa magaalada tan nolosheeda, ganacsigeeda, dukaamaysigeeda, dhakhtarkeeda, iskuulaadkeeda, dhammaan waxaasoo dhan in noloshii loo soo celiyaa waxay ku xidhan tahay Sida ciidamada aanu la shaqayno oo aanu u wada shaqayno, qof kasta, aabba kasta, hooyo kasta, gabar kasta, wiil kasta, shiikh kasta, inaannu dadkeennu isku duubnaanno oo aanu ilaashinno nabadgelyadeenna. Nabadgelyadeenna waxaa ku jirta nolosheenna, waxaa ku jirta waxbarashadii. Sidaa awgeed, maadaama aanu go'aansannay, haddaanu nahay ciidamada amniga, waxaanu go'aansannay inaannu waddooyinka dadka, waddooyinka waaweyn u khafiifinno, in aad la shaqaysaan ciidamada amniga ee idinla jooga ee waaxyaha iyo degmooyinka ee magaalada ka kooban tahay ay aan ka wada shaqayno oo ay noqoto magaalo aan wada leenahay, nolosheediina aanu ilaashanno barwaaqadeeda iyo nabadgelyadeeda. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha gobolka, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed, mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabadan maantay ee ay ka mid yihiin taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale iyo cutubyada booliska, bahda saxaafadda iyo agaasimayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waa maalin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba u weyn, ee ku gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimada ah. Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaasheeda taagan, ilaa maantadan la joogo, waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah, waxaan u taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aanu isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay yihiin sababa amni in meesha laga saaro. Runtii xaaladaha amniga ee markaas jira ayaa mar walbana siinayay rabitaanka iyo soo jeedinta annaga aan soo jeedinayno jawaab ka duwan. Arrintaas sidii lagu xaqiijin lahaa marna kama seexan madaxweynaha iyo madaxda kale oo hawsha u magacaabay. Waa Ilaahay mahadiis ayadoo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo, laga jawaabayo baahida bulshada, ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamixi karo ha la qaado. Taas ayaan bogaadinay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, annagoo dareenkeenna iyo dareenka shacabka ka turjumayna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan la iskaashan Suuragal nooma aha wax badan oo aan haminaaho. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana waxyaabaha dhacaya wax samada soo dhacaya ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin. Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata. Madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaaday dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa. Waxayna ku xiran tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba inta ay amniga wadciga amni ee jira inta uu noo suuro geliyo. Waxaanse go'aankeenu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amni ku soo dabaalno. Hadafkeenna waa midkaas. Ma rajaynayo hadafkeennan inuu qabsoomi waayo, waana hubaa inuu qabsoomayo haddii ka go'naashaheenna lagu daro taageerada dadweynaha. Intaas ayaa rabaada inaan idhaahdo. Inta kale waxaan u hambaynayaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Falyatafadal mashkuura. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada amniga ee kala duwan ee goobtan jooga, bada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garanaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinni iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad way u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo umulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee Dulmiga dhexdeenna ka wado. Waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin. Keligeen mas'uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas'uuliyaddeeda kusoo dejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada, si aan uga hortagno waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Soo celinayaa wax kale xiran, kuwaas oo iyagana furi doono insha Allah. Hubino inay xasiloon tahay nabad oo ah dadkiinnii, wiilashiinnii, walaalihiinnii, gabdhihiinnii, inaad maxaa lahaa aan halkan uga soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho, horena loo sii wado. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer. Raalli ahaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, nalana shaqeeya. Waa mahadsan walaalayaal.